Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Qofba qofkuu ka adag yahay markay wax ku dhacaan wuu ka adkaysi adag yahay, oo qof walbo ma sahlano inuu ciyoobu jabo. Qofka markuu adag yahay ee wax kusoo dhacaan ama ay kusoo kordhaan, waqtigay qaadanaysaa intuu ka fahmayo, ka dagayo, ka kacayo. Laakiin haddaad tahay qof awalkiisa horeba aan adkeyn, wax kastoo kugu dhaco dhulkay kusii siixinayaan oo kama soo kabsanaysid oo kama soo kacaysid siduu uga soo kacayo sida qofka adag. Adkaashaha qofkana waxay ku xirantahay inuu asaga isbaro waxyaalaha uu u seexdo iyo waxyaalaha uusan u seexanin. Marka haddaad tahay qof jilcan, isbar sidaad isku adkayn lahayd. Haddaad tahay qof adag, isku naxariiso oo ogow wax walboo kugu dhaco way gudbayaan. Qof walbana Ilaahay wuxuu u qoray ka badan kuma dhacayo. Adkaanshaha shaqsiyadda wax laga shaqeeya waay, wuxuu qofka isbaro waay, wuxuu qofka meel u fariisto dhibaatooyin badan uu soo mara keenaysa inuu adkaado. Qof adkaada aragtaan, ha isdhihina wuu iska adkaaday uun. May, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu maalin uun joogay meel aada u hooseyso oo keentay inuu isweydiiyo: maxaad la jiiftaa? Maxaad ka helaysaa? Maxaa kugu soo kordhinaya haddaad maanta oo dhan ahaatid qof daciifa? Daciifnimada maaha wax lagu faano, maaha wax fiican. Waxaan ka hadlayaa daciifnimada oo ah inaad maanta oo dhan dhib uun u ooshid, inaad maanta oo dhan iska dhaadhicisid inaad dhibano tahay. Ma fiicno. Maxaa dhaca dheh? Caqliyadda dhibanaha noocaas ah waxay ku gaarsiinaysaa heer aad nolosha dhan ka tanaasusho, dhib kastoo kugu soo dhacana aad u seexato oo aad isweydiiso albaab dhan inaysan jirin aad ka bixi kartid. Soo marka ku dadaala inaad shaqsiyadiina adkaysaan, haween iyo ragba. Tani kuma xirno haween keliya, kuma xirno rag keliya, labada dhinacba.